Anu wax baleeyaha lala hadlo, ictiraafkeeniiba isagu ku xidhan yahay oo inoo dhow inuu ina siiyabe sharciyan laga dhigane wada hadalka Xasan. Haddaynu ictiraaf doonayno iyo haddaynu doonayno waddo kale aynu ka wada hadallaba, isagay hortaalaaba.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow wuxuu u xaadxaadhanayaa gogol inuu Muqdisho ka dego oo wax ka dhiso Xasan Sheekh iyo doorashooyinku rabaa.
Haddaan dilaal soo qaatay ama cadow ahay, media baa kama hadleen. Hoostaan ka shaqayn lahaa, wax badanna waan qaban kari lahaa, wax badanna waan kharibi kari lahaa. Aniga waxaan leeyahay shacbi yaroo Facebook ka hadlaya ha dhegaysanine, hadday danteenu ku jirto inaynu Xamar wada
Qarannimadooda leey waan ku adag.
War waxba qarannimo ilaalin garan maayaan. Markii horena dadka caadifad baa lagu geeyey baan ku Xamar.
Marka maadoo Halkan la keenaa ilaalinaya.
waxba lagama qoro. I dhegeyso.
Xiriir toosa ma leedihin?
Xiriir toosa?
Ha, aad janalaad ku wada xiriiri kartaan, fariimaha aad ku gaarsiin karto.
Waayo, maxaan u yeelan weyne? Soo ashcaa laga soo duulay, Dirdhabaa laga soo duulay, ugaaskii gondihiisii baa soo duulay, iyagaa weerar ku ah Somaliland. Suldaan Daawud iyo aniga wixina dhex way dhammaatay, si qurux badanna way ku dhammaatay.
Boqorkii saaqaad wadeen hawshiisana Dhuux Baraar.
De Dhux Baraar, aniga Dhux Baraar lema yidhaahdee.
Caleemasaarkeed sheegaysa inaad qaban doontaana.
Marka doonaya hawshaas inaan hadda ka hadlo. Cabdalle Maxamed Carab waa nin nabadeed.
Waay wasiir.
Waa nin odaya. Waa nin degan aan degdegin. Cabdalle Maxamed Carab dadka eedaynaya, odaynimuu ku shaqeeyey, deganaan buu ku shaqeeyey, suldaannimuu ku shaqeeyey. Cabdalle nimaan ahayn hadduu joogi lahaa halkaana wax weyn baa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo Diran TV ka daawanaysaan, galab wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan ama fiidsiin wanaagsan kolba waqtiga idii tahay waraysi gaara oo aan ka qaadi doono Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow stuudiyaha Diran TV maanta oo Jimcaha aan kaga qaadi doono. Boqor, ugu horeyn Diran TV kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo Dirana TV ba.
Boqor, waan kaaga mahadcelinaa inaad janiskana siisay stuudiyahana mar kale noogu timid adiga oo aanu waraysiga ku weydiisanay. Ugu horeyn boqor, madax dhaqameedka Somaliland ee ugu saameynta badan baad adigay ku jirtaan, Suldaan Daa-uud oo isaguna suldaankii guud ee Somaliland ah, dhowaan hadallood dhowr jeer isweydaarsateen, weliba dhankaaga, isaguna markii hore uu arrimo beri hore adigaa xaal ka bixiyey. Ugu horreyn murankiinu ama Suldaan Daa-uud dagaalka idii dhexeeya ama saasoo kale khilaafku halkuu ka bilaabmay? Dhowaanna waxaa la sheegay in laydin heshiisiiyey. Maxaa laydku heshiisiiyey?
Horta runtii Suldaan Daawuud aabihii saaxiib baanu ahayn, waanuna soo wada shaqeynay oo qaranka iyo ummadda mid walba waanu soo wada shaqeynay, saaxiibna waanu ahayn. Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan baa leeyihi. Marka anuu ka hadli maayo wixiina dhex maray aniga Daawuud, waxaan ka wada hadalay Suldaan Daawud iyo aniga wixiina dhex maray ka hadli maayo, lakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego arrintaasi way dhammaatay, si qurux badanna way ku dhammaatay. Wax damboo ka daba imanayaana ma jiraan. Waan arkay tacliiq fara badan oo laga bixinayo oo qaarba si u jeedayaan arrinkaas. Inan iyo adeerkii tolkii isugu yimi oo nalala fadhiistay oo rag qiimo badan oo tolka ah nala fadhiistay. Arrinkaas si qurux badan buu ku dhammaaday, wax dambena ka iman maayaan. Mana doonayo wax dhammaaday inaan ka hadlo. Hawshaasi way dhammaatay.
Boqorkii saaqaad wadeen hawshiisana Dhuux Baraar.
De Dhux Baraar, aniga Dhux Baraar lema yidhaahdee. Dhux Baraar beel buu kasoo jeedaa, iyagay u taallaaye, aniga ima taallo. Marka taana ma doonayo inaan ka hadlo. Waxa weeyaan
Faraad kala laabtay miya?
Ma waxa weeyaan, waxaan ku leeyahay arrimaha qaarkood aniga Daawud annagaa isqabanay, Suldaan Daawud iyo anagu annagaa isqabanay. Aniga dee Dhux Baraar layma yidhaahdo. Dhux Baraarna cid buu kasoo jeeday, cid buuna ahaan jiray, iyagayna tooda u taallaa. Ya wax gaaraan anigu dabada ka riixayaana ma jirto. Wax gaar aho aniga ii gaar ahoon anigu dabada ka riixayaa ma jirto.
Caleemasaarkeed sheegaysa inaad qaban doontaana.
Marka doonaya hawshaas inaan hadda ka hadlo.
Boqor, waad mahadsantahay, Allah ku barkeeyo. Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan madax dhaqameed kala duwan iyo dad kala duwan, Cabdiraxmaan Good ka mid ay kugu eedeeyeen inaad eedeysay oo ku eedeysay dagaalka Somaliland ka socda, isla markaasina Cabdiraxmaan wuxuu lahaa waxaan ka bixinaya xaal arrinta deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn arrimahan kala qaadee, boqor, markii aad ka hadashay caleemasaarkii suldaanka ee Dilaa.
Deegaanka Soomaalida maxaad ku eedeysay?
Horta waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu Cabdiraxmaan Awgood waa saaxiibkay, waana walaalkay, sumana jawaabno haddii mid hadlo. Anigu horta weligeyba lamaan hadlin, waxbaan odhan, lakin isagu dhowr jeer buu ila hadlay, uma jawaabo anigu, waayo xidhiidhka iyo wanaagga qofka uu ka shaqeeya naqaan. Hadalkana malaa waxay ku fiicnayd inuu aniga tafsiirkiisa i weydiiyo waxaan ka hadlay. Anigu dowlad deegaanka Jigjiga kamaan hadlin uu Mustafe Maxamed Cumar uu ka yahay madaxda, waana saaxiibkay. Siduu u shaqaynayo iyo siduu ummadda odayga ugu yahayna anigu raalli baan ka ahay. Markaan run kuu sheego, aniga waa la yaqaanaayoo haddii Soomaalida dhexdeeda wax ka dhacaan oo deegaanka dee reer weliba wuu degaa, anagu reeraha miisaanka weyn kulehay deegaanu ka mid nahay. Carab iyo labadan baa isugu dhow, hadday isku dhacaan dee waa wax caadi ah. Haddii la isku dhaco, anigu mir walba odaytinimaan kaga shaqaynayey, odaytinimaan kaga hadlayay. Waad ogeed dawacalaya wax kale markii la isku dilay, si odaynimo le baan madaxweynaha iyo maamulkiisana ula hadlay. Beeshii aanu tolka ahayna Isaaqna aan ula hadlay oo aan idhi, war idinkana calankan Oromadaad la ordaysaan, ya calankan innagaa samaynay oo dowlad deegaanka innagaa samaynay. Cabdimajiid buu ahaa ninkii u horreeyey sameeyey, Iid baa madaxweyne ka noqday, maantaynu madax ka naho deegaankii wada leenahay. Oromo waxbay isuguma keen jiraan, Soomaaliya wax isugu keen jiraan baan horta idinku dhig wixii aynu sheeganaynona aan sheegano. Madaxweynaha iyo maamulkiisana waxaan usoo jeediyay, war dad shacaba iyo maamulkaagii baa isku dhacay, adaa lagaa rabaa inaad daweyso wixii dhibaataa jooga, wax weynna way tirsanayaan baan.
Waa madaxweyne Cagjar.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Waa Mustafa Maxamed.
Mustafa Maxamed Cumarna anigu waxaan u aqaanaa nin nabadeed, waxaan u aqaanaa nin dhib hadday isaga iyo qoyskiisa xataa ku timaado nin samra oo adag baan u aqaanaa, oo yuhuuntii lagu samreeyana. Laakiin anigu arrinkan ka hadlayay kamana gabado arrinkan ka hadlayo, hadalkaygana layma fasira, anaa fasira. Arrinkan ka hadlayay Dir Rabe in laga soo duulay oo kil shanaad, kilka Soomaali kamid a, Soomaali kil ka mid a, oo Dir Rabaan ka hadlayay, Ashacaan ka hadlayay anigu khaas bay ahayd. Maamulka kan dowlad deegaankana ma aan taaban, dadkana ma taaban. Ciddii ka magaacibshanaysa hadalka isaga iyaga u taallaa, taasina midaan ka gabanaya maaha. Ashcaa laga soo duulay, Dirdhabaa laga soo duulay, ugaaskii gondihiisii baa soo duulay, iyagaa weerar ku ah Somaliland baan idhi. Jabuuti baan ku eedeeyey, hore ugu eedeeyey, aan idhi Jabuuti dowladdeeda ayaa wada dagaalka. Taasina waa midaan ka gabanayo maaha. Xaqna waanu leeyahay deegaankayga Somaliland haddaan arko cid ku soo duulaysa inaan isgarab taagano, taa xaq baan ugu leeyahay. Horta Jabuuti waxaan is leeyahay dalkiinay ka mid tahoo beel ahaan dadkaanu ka soo jeednaa, dadkii dhiigga u shubay, dadkii dhaqaalaha geliyey xornimadeeda, dadkii ka dagaalamayey Faransiiska kala dagaalamayey, iyo dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhani Jabuuti dhiiggay u hureen, naftay u baxsheen, dhaqaalay u bixiyeen. Dadkaasaanu ka mid ahay. Deegaanka waanu ka mid nahay oo dee dad Jabuutiyaan oo reerkayga ka soo jeeda ayaa xuquuq iyo dalba kuleh oo halgan ku leh. Dee sidaasaanu arkayni. Waa ta labaadee, waxaa naga dhexeeya xididnimo iyo dhaqan iyo walaaltinimo dhow baa naga dhexeeya. Inaanu isku ixtiraamnana waa wax loo baahan yahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku eedeeyey anigu tripkii hore, anigu weliba iska ilaalin jiray, waxaa ii muuqatay Somaliland haddii khayr yar u kordhaba inuu la dagaalamayo isagii dowladdiisu. Siilaan yaa horumar keenay, dekadii baa naloo dhisay, heshiis baanu DP iyo Imaaraadka la galay, dagaalku ka galay waad ogeydeen. Inagu dee Jabuuti wixii khayra usoo kordhayay waxay cid heshiis la gelaysay oo maalgelin la dadku maalgelin iyo dhaqaalay u baahan yihiin oo dal ku kacaaye kama soo horjeedno, mana dhaleecayno. Muuse Biixi markuu MMU-ga la soo galay Etoobiya, dee arrin inaga inoo taalla yahay, wuu ka dagaalamay. Xataa iska daa Maxamed Ibraahim Cigaale oo is yidhi Soomaalida heshiisii oo Hargeysa uga qabo, dagaalkii dhex maray ee xuduudaheena ku kala xidhmeen ee ay gaadhay Daahir Riyaale Kaahin, khayr Allaha siiye, inuu wafdigii aaska Maxamed Ibraahim Cigaale uu usoo diray la celiyo, hawada laga celiyo. Colaadaa timi waxay ahayd Soomaali buu Maxamed Ibraahim Cigaal doonaya inuu ka shaqeeyo.
Markaa faragelin qaawan oo gardarro ah oo wax kastoo Somaliland u kordha ay kala dagaalamayso dowladda Jabuuti ayaan horta ka hadlayay. Weliba si ixtiraam laan leeyahay, war malaa waxay ku fiican tahay. Ya waad ogeydoo markii Eritrea isku dhaceen waynu isgarab taagnay, dhaqaale iyo gurmad iyo waxaanu arkaynay dal aynu leenahay iyo dad aynu leenahay. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggiisu mar walba waxay u arkayaan Somaliland haddii khayru kordho, haddii waxu kordhaan, inay inala dagaalamaan. Taasina arrin xaqa maaha in laga hadlona, waa arrin saxa, laakiin maaha qof ama laba macawsiyood ka soo qaatay Jabuuti ama baasaboor u doontay inuu yidhahdo maxaa loo soo qaadaya. Waxaa ka weyn qadiyadda Somaliland ayaa ka weyn. Qodobka kale, maamulka dowladda Jabuuti waxay diidan yihiin Somaliland xuduudaheeda, waxay diidan yihiin.
Sidee u diidan yihiin?
Waxay u diidan yihiin faragelin bay ku hayaan.
Sidee ugu hayaan?
Waxay ugu hayaan Zaylac meesha la yidhaahdo iyo deegaanka gobolka Selel iyo Awdal intaba waxay doonayaan inay Jabuuti ka maamulaan. Taasna caddaynteedana waktigeedan ku habboon baan ka hadli doonaa. Hadda waxayna ka qaadanaysaa wakti badan.
Waay, madax dhaqameed baa jira iyaguna xaggaa ka soo hadlay oo sheegay in lasoo qabto wasiirka arrimaha gudaha, maydh ilaa Xiisna la gaadho, oo labada beelood ee gobolka Awdal isku haya iyo Selel, ama gobolka Selel labada beelood ku dagaalamaya mid ka mid ah oo Jabuuti kasoo hanjirtay iyo deegaanka Soomaalida ayaa sidaa sheegtay. Madax dhaqameedkayga maxaad ka oran lahayd hadalkooda?
Horta waan arkayay nimanka odayaasha hadlaya. Horta ninkaa la yidhaahdo Cismaan Cali Duule, ina Cali Duule, ab iyo farac baan u garanaya. Isagu intii aan qadiyadan laysku dhicinba Xamar buu tegey, dagaal inuu gobolka qandaraas soo qaato oo dagaal ka furiyo raggii waday bay ahaayeen. Isaga nin caaqilo magaciisa aanan aqoono, fur laba ah ya oo aanu aqaano gaal geel lahun baa naanaystiisaan aqaana, gaal geel lay ugu yeedhaan Soomaalidu. Labadaa nin iyagu dagaalkoodu wuu ka horreeyey qadiyadda tan. Weliba ninkaa kale wararku waxay igu soo gaadhayaan ninka la yidhaahdo Ilyaas Dawaale oo afka dowladda Jabuutina ku hadla, mar walbana ka hadla arrinka kan oo aan khusayn. Ninkaasi saaxiib baanu ahaan jiray, waan garanayaa. Wuxuuna ku soo caanbaxay oday soo degiisoo Xamareyta la yidhahdo, raggii halgamayaashii hororaha Ismaaciil isku dhaceen ya ayaa Ismaaciil u yeedhay si uu arrinkaa wax uga qaboojiyo. Derajadaba sodogii buu ku helay markiisa horeba. Nin siyaasadda kusoo galay raganimo iyo karisma uu leeyahay maaha. Wuxuu kusoo galay sodogiioo dowladda ku kacsanaa baa lasiiy mala uu inan ka qabay Xamareyta inuu wax ka qaboojiyo. Dee dadkuna dhaqan buu leeyahay. Markuu inankiisii wasiir noqday odaygii waa siyaasaddii dagaalkii wuu ka baxay. Ninkaas la yidhahdo Ilyaas Dawaale ayuu adeerkii yahay, caaqilkiisana yahay, isaga ayaana ka shaqaynaya inuu xumaanta Somaliland ka shaqeeyo. Cismaan Cali Duulena waxa wey waa nin mamaasana, waa jilibka hoose ee Ismaaciil Cumar Geelle, waana caaqilkiisa, waana jiif caaqilkiisa. Isagoo Jabuuti wado jabhadda uu ka abaabulayo iyo ta ugaaska iyo Dirdhabe uu ka abaabulayo ee kaga hadlayo leey beelaan ku duulaya, waxbaan qabanaya. Dee horta wax cabsi ahoo laga qabaa ma jiro. Annaga Jabuuti inaan isdillo maanta oo isku duullo iyadaa khasaare ku qabta. Qoriga suugaahee laga rido Lowya caddaana waa laga qaxaya, meesha amni baa lagu jooga, caalamkii oo dhan baa jooga. Haddii Jabuuti iyo Somaliland isku dhacaanna Jabuuti ayaa gubanaysa, run markaan kuu sheego. Marka inan kan yaree maydh baan soconaya, alla faan weynaya, waxa wey kaa isaga waxba ka soo qaadi mayno, laakiinse waxaad ka soo qaadaysa waa nin caaqa weeye. Inuu caaq yahay waxaan kuu sheegayaa, isaga iyo aabihii laba islaamoodoo eedde isu ah oo Bahamar Muuse abaa dhalay. Aabihii 100 iyo dheeraad buu ku dhintay, wuu u cimriyey, nin samatalisana wuu ahaa. Haddii aabihii Cali Duule talinayo maanta may dhaceen inuu maanta abtiyadii iyo awowayaashii oo dhalay inuu yidhahdo maanta ka guura dalka, ka guura. Waxa weeyaan waa caaq, waa ninaan rixim iyo waxba jixeerinayn.
Annaga wuxuuna yeelay iyo maydh iska daayay, balkaale xabaasha awowgaa soo siyaaradhe haddaad nabadunbuu ku iman karaa, nabadunbuu ku iman karaa. Marka taas Intaasaan ka odhanayaa.
Waa taa.
Aabihina nin nabadeed buu ahaa, walaalkii Xuseen la odhan jirayna nin wanaagsan oo nin nabadeeda buu ahaa, laakiin ninkani waa nin iska qandaraaslaa, waxna ka odhan maayo. Laakiin waxay ceeb ku tahay dowladda Jabuuti bay caddayn ku tahay markuu kaga dhawaaqayo Jabuuti gudaheeda dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle abtiyadii oo la dhalay in dagaal halkaa lagaga soo abaabulo. Somaliland waxba iskumay qaban, dadkii deegaanka isqabteen, dadkii abtiyadiisa isqabteen. Ninkii ka shaqayn lahaa wey Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii ka shaqayn lahaa wey. Annaguna inaanu kala shaqayno waa xaq. Ka mabda ahaana waxaan qabaa arrinkaa in la dejiyo. Aniga horaan dhaliila uga jeediyey, rag badan baanu wada hadallo, Maxamed Macalin iyo ay ka mid yihiin odayaala, inaan la isfaragelin oo in arrinkaa nabad lagaga wada shaqeeyana waanu go-aansanay. Haddeera halkii baan taaganahay. Laakiinse arrinka dhibtahay waxa weeye aan ku eedaynayo Dirir Dhabe iyo maamulka ka jooga iyo taaban kara ogaaska iyo gondihiisaba meesha uu ka leeyahay Isaaq baanu kabaha ilaa ay afka kusoo qaadaan dagaalka joojin mayno. Waxa weeye waa gurigii ugaaska, waa gurigii maamul Soomaaliyeed oo dowladda oo Etoobiya ka tirsanta. Xukuumadduna waxay ka gaabisay Somaliland, waxay ka gaabisay inay dowladda Etoobiya aynu darisnahay ee Dirir Dhabe ee dagaalka lagaga soo qaadaya raggaa dagaalka abaabulaya inay u gudbiso dacwad oo wax laga qabto. Jabuuti inay wax ka qabato kama rajay qabno, oo dee iyaga maamulka Jabuuti isagaa raalli ka ah, laakiin dowladda Etoobiya dadkii hore halkaa ka afduubteen. Nin kale adoo Cismaan Cali Duule waa ninkii dadkii safraha ahaa laayey ee ciidanka ku soo saaray. Markaa inuu Etoobiya tago isagoo gacan ku dhiiglaa oo dowladda Etoobiya ay soo dhaweyso oo haddana shir jaraa'id ku qabto oo ka hanjabo, arrinkaas nusqaan bay ku tahay. Laakiin anagu wax dhibana uma aragno, wuxuu anagana ka yeeli karayana ma qabano, maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo qoys ahaan iyo Isaaq ahaan toona ismaba yaqaanin. Dalkana masaafadiisa ma garanaye, malaa wuxuu moodayaa dalku inuu yahay Lawacadde iyo Jabuuti intay udhaxaysa dalkan uu hanjabaya leeyahay waan gaadhaya, dowladda ka waaweyn baan gaari kara.
Wasiir Cabdalle Maxamed Carab, arrinta ugaaska Ciise siduu uga hadlay, dad baa dhaliilayay, inkastoo isagu dee uu arrimo deegaanadii waxaase uu ka hadlayay. Aduu arrintaas maxaad ka odhan lahay?
Horta waxaan u arkaa anigu markaan ka hadlo wadadan wadada horta dadka eedeynaya wasiir Cabdalle, wadadan wasiir Cabdalle aqoon, wadadaan aqoon qoysku ka soo jeedo.
Falcelintii ka
Ninkani wuxuu ka soo jeedaa reerihii beelaha Isaaq u talin jiray. Wuxuu ka soo jeedaa saldanadii u horreysay ee Ciise Muuse. Wuxuu ka soo jeedaa raggii dowladnimadii iyo halgamadii soo maray, raggii ka shaqeeyey buu ka soo jeedaa.
Cabdalle Maxamed Carab.
Cabdalle Maxamed Carab. Cabdalle Maxamed Carab waa nin nabadeed, waa nin odaya, waa nin deganaan degdegin.
Waay wasiir.
Cabdalle Maxamed Carab dadka eedeynaya, anu waxaa isleeyahay haddii la eedeynayo waxaa lagu eedeynayaa jabhad iyo dowlad shisheeye soo duushay ayuu al-aankaa wuxuu la dhaqmayaa si tolnimo ah. Deedna waxa wuu sii noqday, wuu soo noqday, wuxuu diidayaa in meeshaa dagaal lagu kala fogoodaa, lagu riiqdaa. Ciidamaduu xakameeyey, dowladduu xakameeyey, beelihii Samaroon buu la hadlay oo yidhi nabad qaata, way soo fadhiisteen, way qaateen. Beelihii Ciise ee deegaanka inala ahaa maanta nabad bay diyaar u yihiin, gogashii bay tageen. Wuxuu usoo hanjabayaa Cismaan Cali Duule, nimankii buu u hanjabaya le waan idin laynaynaa, hal la dilo nimankii nabadda ka shaqaynayay. Marka Cabdalle anu waxaa isleeyahay haddii ina dhaliili jirto isaga iyo xukuumadda Somalilandba, dad jabhada oo soo duulay oo dalka khalkhalinaya gacan adag in lagula dhaqmo, wax la xidho iyo wax la laaya laga dhigo. Awood iyo gaadiid iyo ciidan midna ma wataan, laakiin xukuumaddu way dhowrtay, way baraarisay. Marka in Cabdalle hi nabadda, Cabdalle waxaan qabaa inay dadkaasi dhintaan buu ilaaliyey, in dadkaas soo duulaya loo caqli celiyuu ilaaliyey, odaynimuu ku shaqeeyey, deganaan buu ku shaqeeyey, suldaannimuu ku shaqeeyey. Cabdalle nimaan ahayn hadduu joogi lahaa halkaana wax weyn baa ka dhici lahaa. Marka Cabdalle waxaa lagu eedeynayaana waa gardaro.
Siduu nabadgelyada uga shaqeeyo si guud iyo nabadda, maxaad iyada ka odhan lahay?
Qof kaga wanaagsan nabad iyo odayeyn anigu waan aqaanaa, horena waa loo soo tijaabiyey.
Berberuu ka shaqeynaya oo maayar ka ahaa oo ummadda siduu isugu hayaa la yaqaanay. Haddeerna siduu isugu hayo oo u tegayo oo uu dhibaato u diidayo ee uu kii lasoo qabtay usii daynayey oo aanu la dagaalamayn kuwii qoryaha sitay, kuwii soo duulayay, tiknikada iyo ciidankii dowladda siduu u xakameeyey, siduu nabadda uga shaqaynayey. Anigu dee nin la socdaanahay. Cabdillah Maxamed Carab haddii inna lagu eedeynayo, gacantii dowladnimada tii odaynimada ka weynaatay, odaynimadu ku shaqaynaya wey. Dadka doonaya Cabdalle inuu eedeynayana waa dad doonaya inuu odaynimada ka tago, dagaalamo oo si dowladnimo ku shaqeeyo oo law and orderkii soo celiyo, xuduudda xidho. Dadka saasay doonayaan. Aniguna waxaanba qabaa inuu taa ku shaqeeyo. Dadka eedeynaya waa dad xadka ka soo gudbay, maaha dadkii deegaanka. Dadkaa in la dhiciyo, Somalilandna ay meel mowqif ka wada taagto, dalka la difaacayaan qabaano. Haddii nabad la doonayana inaynu inagu isxakamayno oo nabadii iyo gogashii tagno, laakiin haddii gogashii la diido, maalin walbana duulaan socdo, waa nacasnimo, waa jileec dowladnimo in la eegto duulaan. Anigu dowladda tan wakti adag bay dowladihii, dowlad waliba wakti adag bay la kulmaysay. Dowladdani wakti adag oo dhaqaale la-aana bay dalka soo gashay, dhaqaalihiina wuu kasii daray. Anigu dowladdaa Ciro kuma dhaliilayo waxqabad la-aan, kumana dhaliilayo inay dadka si odaynimoa ugu shaqaynayso oo odaynimo iyo nabadeyn inay ku shaqaynayso. Dagaalkii bari ina kaga furaa Ciro wuu xakameeyey, dhulkiina ciidamuu ku wada wareejiyey, jabhaduhu iska amli lahaa inay iska dilayeen, nabadgelyuu ka shaqeeyey, gogol buu Ceerigaabo dhigay. Ilaa hadduu nabadii ku baaqayaa, ilaa hadduu odaynimadii ka shaqaynayaa. Dhaqaalaha yar ee soo galaa wuxuu ku baxaa ama ta galbeedka ama taa berigu ku nabadeynteedu ku baxayay. Anugu Ciro meel iyo dowladdiisa aan ka dhaliilo weli. Haddaan dhaliilayo meelo kalean ka dhaliili lahaa, laakiin amniga kuma dhaliileen.
Boqor, wareysigii hore aan kaa qaaday arrintii Soomaaliya qaabkaad uga hadashay, laba su-aalood baan kaa weydiinaya oo dhowr todobaad ka hor ah. Dadka qaar waxay leeyihiin Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow wuxuu u xaadxaadhanayaa gogol inuu Muqdisho ka dego oo wax ka dhiso Xasan Sheekh iyo doorashooyinku rabaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow maxaa loo xidhi waayey hadalkaa uu Hargeysa ka yidhi oo yidhi Xasan Sheekh ha imaado? Labada maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta anigu waan caddeeyey arrinka, waan caddeeyey. Siin iyo saad waa la kala soocaa baa leeyahy. Anigu waan caddeeyeyo wixii heshiisyaha caalamiga la gelayo iyo siyaasadda hogaaminteeda xukuumadda ayaa iskale. Anigu haddaan sidaado taladaasi way fiican tahayna inaan xukuumaddayda iyo shacabkaygaba usoo bandhigo, anigu kalema masuugo. Waxa weeyaan arrinna waan kuu sheegaya, Somaliland mushkilad baa ka taagan aan caalamka kale ka jirin. Ciyaal Facebook joogaa dowladdii iyo shacabkiiba ka baqayaan. Anigu ma aaminsani xukuumaddu iyadaa power kale, iyadaa talele inay hogaamiyaan qof yaroo Facebook ama ka caytamaya ama dowladda ka maagaya ama dowladdu hadday tallaabo qaado tallaabadii ku dhibsanaya oo kula dagaalamaya. Laakiin dowladda in la saxo laada waxa aa ku jirtaa waa khalad. Hogaaminta sidaan anigu wadaan tanaa ka wanaagsan. Waxaasoo dhani waa wax loo baahanyaho dimuqraadiyad aynu qaadan. Anigu markaan aaminsanahay waddada ugu dhow ee wax lagu qaban karaa inay taa tahay haddaan u sheego, ya maaha inaan dilaal Xamar wax ka soo qaatay ahay, maaha inaan cadow ka soo qaatay ahay. Haddaan dilaal soo qaatay ama cadow ahay, media baa kama hadleen, hoostaan ka shaqayn lahaa, wax badanna waan qaban kari lahaa, wax badanna waan kharibi kari lahaa. Laakiin taa uma jeedo. Anigu waxaan u jeedaa xukuumadda inaan lugaa lagaga dhigin oo hadday xal aragto ya inaan lugaa lagaga dhigin oo dowladda powerkeeda iyo taladeeda iyo awoodahay leedahay aan ciyaal Facebook ka hadlaya aanay odhan dowladdu ma hadli karto, waxaana ma qaban karto. Dowladdu ay iyadu arrinkaa waan qabaa, haddaan qabaa in wada hadal arrinku ku xalilmayo, in Xamar iyo Muqdisho lala hadlo anaa qabaa. Laakiin policy aan dowladda iyo shacabka midna jiidhsiinayo midna maaha. Waxaana leeyahay waddada ugu wanaagsani waa in la wada hadlaa, Soomaali weynaynu heshiinaa, taasaana ka dhow waddo kastoo aynu marayno oo aynu ku dheeraatay 35-ka, in dhib looga wada hadlo, in si dhiibliya looga wada hadlo, in si cilmiyeysan looga wada hadlo, oo aan ahayn wax caadifada Soomaali markii hore caadifad baa inoo geysay oo aynu wax isku darsanaynay. Markaynu go-aynayna caadifad bay ahayd oo tala rasiima waddooyin ka badan oo wanaagsan baan anigu aaminsanaa maalintii.
Wadooyinka ka wanaagsan ee la mari lahaa inaynu goosano maxay tahay, boqor?
Waxaan aaminsanaa waddooyinka maanta siyaasiyiintii Somaliland oo dhan baa aaminsanaa.
Oo maxay?
Dowladdii Soomaaliya mar hadday burburtay inaynu calankii iyo dowladdii qaadano, Hargeysa la nimaadno, caasimaddii nimaadno, Soomaaliyada ayna ka go'i lahayd. Marka anigu horena waan uga hadlay dhowr jeer.
Calanka in Hargeysa la keeno.
Cabdiraxmaan Tuura madaxweyne loo dooranaya aaminsanaa, Siilaan yaa aaminsanaa, Buubaa baa aaminsanaa, Sifir baa aaminsanaa, siyaasiyiintii oo dhan baa aaminsanayd. Laba nin siyaasiyiintii joogay baa mudaharaadkii iyo kacdoonka, anigu raggii u yaryaraay guddida ku jiray baan ahaa dowladnimada laga hadlayay. Labada nin ee diidanaa waxay ahaayeen Axmed Xasan Muuse iyo Yaxye. Ya Almiskan aabihii.
Sheekh Almis Yaxye.
Yaxye, Sheekh Yaxye.
Waay, Sheekh Almis aabihii.
Ha, bay ahaayeen labada nin ee siyaasiyiinta quree diidanaa. Siyaasiyiintu intay leekayd oo dhan way ogolaayeen inaynu dowladnimadii la soo wareegno. Maantana dowladdii iyo mulkiyaddii aynu hayno iyagaa inala hadli lahaa. Maanta hadba hana la ictiraafa iyo waxaas baynu hadlay. Maantana caadifad baan u arkayay go'itaankeenii anigu, laakiinse wixii shacbigu ku go'ay iyo go-aankii la qaatay ee shacbiguna jiirsiiyey ee askartiina jiirsiiyey, jabhadihii iyo dumarkii nagu soo kaceen, go-aan ba lagama soo saarin. Go-aan wadahadalkii oo socda go-aan baan la soo saarin. Caadifad bahayd baa lagu go'ay baan aaminsanahay. Caadifadii lagu go'ayna wuxuu noqday iraadatu shacbi bay noqotay. Waanu aqbalayna dee, anagu shacabkii baanu aqbalay. Shacabkii mar hadduu naga xoog batay, raggaygii meesha fadhiyay waanu aqbalay. Marka anigu maalintaana caadifad baan aaminsanaa, maantana waxaan qabaa anigu xukuumadda kaga weli Ciruu kaga wakiil yahay, Ciraa Xamar la socda war maaha. Anigu waxaan leeyahay dowladda iyo xukuumaddu halkay ictiraaf ka dooneyso inay aan laga qaylin, halka ay nabadeyn ka wadana oo ay dooneyso inaynu xidhiidh siyaasadeed iyo dowladeen ya Jabuuti aynu hadda wax ka tirsanayno inay la xidhiidho oo la heshiiso. Colaadda maaha dowladuhu inay colaad ku kala baxaan. Jabuuti inay la heshiiso, shacbigeeda nabad u doonto, horumar u doonto, Etoobiya xidhiidh wanaagsan lala yeesho, dowladaha Afrika lala yeesho, kuwa Carbeed lala yeesho. Xukuumaddu waa iyadaa siyaasadda wakiilka ah. Aniga waxaan leeyahay shacbi yaroo Facebook ka hadlaya ha dhegaysanine, hadday danteenu ku jirto inaynu Xamar wada War waxba qarannimo ilaalin garan maayaan.
Qarannimadooda leeyahay waan ku adagna.
Markii horena dadka caadifad baa lagu geeyey baan ku Xamar.
Marka maadoo Calanka Halkan la keenaa ilaalinaya.
waxba lagama qoran. I dhegeyso, anigu shacbigan ka mid ah. Waxaa la yidhi tiro caal qabta sabeenteedaa laga sokeeya. Hadday adhigu boko, mid iyaga ka mid unbaa saka loo bixiya, mid caafimaad qabta looma soo iibsho. Anigu dadkaasumaan ka mid ah, laakiin waxaad qiraysaa, ad ogtahay adeer, ina yar baad adigu tahay. Shalayto markaynu geynaynay Soomaali baynu wax la qoran weyne, Ingiriis baynu wax la qoranay, raggeeni odayaasha ha la qorteen. Waxaynu la qoran Soomaali markaynu la tegaynay waxbaynu la qoran weyne. Ilaa haddada meelaynu midow ku gallay iyo meelaynu wax ugu dhiibnay lama garanay. Caadifad waynu iska tagno. Dadka unbaa yidhi nakaxaya siyaasiyiintii oo culays saaray. Markan dambena dadkaa yidhi nagooya ee wax almis. Taas waa fikirkayga shaksiga aan ka sheekay, waa history weeye. Historygana been lagama sheego. Maantana anigu waxaan u arkaa ta ugu dhow, weliba waan arkaa Soomaali isu tagtay tagtayoo midoobi kari weyday oo isu tegi kari weyday, israaci kari weyda. Waa kaasoo koonfur tuulo tuulo haysata iyo maamul goboleed goboleed haysata. Inana soconay soconay, ictiraafkii kaa Israa'iilun baynu haynaa ilaa hadda. Caalamkii intii kale way inoo dambaysaa, waqti badanna way qaadanay. Anu waxaan qabaa war iyana waxay dani ugu jirtaa inay midoobaan, iyana inaynu wada hadallo oo aynu masiirkeenna iyo taladeenna dad walaala innagaa shalayna geyne aynu ka wada hadallo. Welibana waxaan qabaa, waan ku dhiirana, nin Xamar sasabanayo oo berrito Xamar u socdo oo ordayana yaan laga soo qaadin. Waxaan qabaa madaxweynaha ugu dhow aynu wax kala goosan karaa, waan ku celinayaa, wada hadli karaa. Shalayto dekada DP World inoo saxeexay oon cidna kaga waldhoon, go-aan qaadan karaa, gaari karaa.
DP World inoo saxeexay mayna inagu DP World saxeexin.
Dowladda Xamar way saxeexday. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baan ahaa ninkii saxeexay, waa taarikh aanad ogeyn. Anagu xogaalka nahay.
Maxaad uga jeedaa?
Dowladda Soomaaliya way saxeexday DP World inay maal gashato Berbera.
Oo Somaliland ma saxeexin miya?
Somaliland way saxeexday, laakiin ictiraaf caalamiya ayna ka maqan. Diyaaradaheena hadda waxa wey, maxaa laynoo ka qaadayaa e-visa? Maxaa laynoo ka qaadaya? Maxaan ugu qasbanaya inaan bixiyo? Anu marka hadda Ingiriiska kasoo dhoofayo, haddaan e-visa Hargeysa ma iman karo.
Ictiraafkii caalamiga aha bay haystaan. Indhaha in la iska rido maaha, si caruurnimaa loo hadlo.
Waay, maanta DP World maxay u eri waay Xasan? Ila waa kaynala dagaalamaya.
Dhegeyso, Xasan isagaa heshiis galay in Somaliland la maalgeliyo. Waxaana qabaa xaq baynu leenahay inuu ogolaado. Dastuurka xataa ay samaysteen baa ogol maalgashiga inaan lagu cidhiidhiyin dalka ee la ogolaado inuu horumar gaadho. Wax dastuurku suu ogolaanaya in horumarka aan lagala dagaalamin dadka. Hadeerna waan ka hor ima, anigu waan sheega, waxaan e-visaas shacbigu dulmi ku yahay, shacbiga Somaliland buu fogeynaya. Xasan Sheekh waan kala hadlay, miidiyahan kala hadlay, waxa weeyaan shacbiga ayuu fogeynayaa, mana soo dhaweynayo.
Xiriir toosa ma leedihin?
Xiriir toosa?
Ha, aad janalaad ku wada xiriiri kartaan, fariimaha aad ku gaarsiin karto.
Waayo, maxaan u yeelan weyne? Soo madaxweyne maaha weliba. Ismaaciil Cumar Geelaan la xidhiiri jiray, Ethiopian la xidhiidha, anugu Puntland baan ka shaqeynayo, dowladnimadeedaba dhiso, Cadiya Cabdilaahi baan heshiisiiyey. Muxuu kaga duwan yahay Xasan Sheekh? Anugu waxba leeyahay lala hadlo, ictiraafkeeniiba isagu ku xidhan yahay oo inoo dhow inuu ina siiyaba. Shariyan laga dhigane wadahadalka Xasan. Haddaynu ictiraaf doonayno iyo haddaynu doonayno waddo kale aynu ka wada hadallaba, isagay hortaalaaba. Wuuna ku 10 jeer buu hadda ku hadlo oo yidhi: "War waxaan ogolahay waddo kasta oo walaaltinimo aynu ku wada hadlayna aan ogolahay, waa soo dhaweynaya."
Way mahadsanid. Arrinta DP World baad tiri, adigu dhalinyar baa too taariikhdaa ma haysid, bal taariikhda aad hayso, boqor, ii sheeg.
Taariikhdan hayaa waxa weeye, DP World markii waxay nala gelisay dowladda tan Imaaraadku, waxayna ku xidhay in dowladda federaalka ah ya Soomaaliya midnimadeedana waafaqsanahay, sida dowladaha kale o dhani bay yidhahdaanba ya ogolaasho weyn laga helaa inaan maalgelino, hantidaa idinla galo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogolaaday, maaha wax qarsoon maaha, wuuna saxeexay, warqadiina waa la hayaa, wuu ku saxeexay, horumarkaana wuu inoo ogolaaday, wuuna ku mahadsan yahay. Haddeerna waxaan is leeyahay wax badan wuu qaban karayaa baan is leeyahay oo Somaliland dan u ah haddii laga wada hadlo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war dad shacab oo dhowdhowlaha dhegaysanine, ya idinkaa awooddii leh. Hadduu hadalkaygaa sax yahayna wada hadalka fura, haddaanu sax ahayna dee idinkaaba awooddii leh. Taas taa weeye, dembi aan galayna ma jirte. Waxaan is leeyahay waa halka ugu dhow in hadlaaba heshiiye Soomaaliya wada hadasho, in dowladda ina kala guraan ama wax isu keenaan, waxaa ka qurux badan Soomaaliya inay iyadu wada hadasho, heshiiso. Waa qodob aan aaminsanahay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo Diran TV studiisa magaalada Hargeysa ugu warramayay. Boqor, aad baan kugu mahadnaqayaa waraysigaadna siisay ee dheer iyo waqtigaan kaa qaaday.
Allah, walaaliga raalli ahow.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Intan iyo ka badan xataa hadday kugu daadato, hadda markaan gurigii tago baan taydha Tamsi ku meedhayaa, dhibaato ma jirto.
Tamsi ah, anna aan tijaabiyo. Allaylehe, waaba sidii la sheegaye, taydha Tamsi waaba tayo iyo nadiif iyo caraf.
Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn Tamsi baa laga helaa. Dhibaato kasta oo wasakhi kuu geysato, ha noqoto mid kugu daadatay ambaba si kale kuu martay, xalkeedu waa taydha Tamsi.